Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbigaasi u magacaabay Mustafe Cabdirasaaq Xuseen. Warkan oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee SomNews TV ayaa waxa uu dhignaa sidan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo tix raacaya qodobka 22aad farqadiisa koowaad ee xeerka xisbiga UCID, isla markaana la tashaday guddida fulinta ee xisbiga UCID, sidoo kale marka uu arkay baahida loo qabo buuxinta jagadan bannaan, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha toddobaad 2022-ka xil cusub u magacaabay Cabdirasaaq Mustafe Xuseen inuu ahaado xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID. Sidaasi awgeed, waxaa la farayaa dhammaanba mas'uuliyiinta xisbiga UCID inay u fududeeyaan howlaha loo igmaday si uu si hufan shaqadiisa ugu guto. Warqaddan waxaa ku saxeexan guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.